Kulan iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa Sirta Media. Waxaad kuu soo dhawaataan warka galab ee channelka Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda federaalk Soomaaliya, Axmed Buulla Gareed, oo shir jaraa'id maanta qabtay ayaa sheegay in shacabka gobolka Gedo iyo maamulkooduba aysan ku qanacsanayn guddiga dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka u magacaabay qiimeyn inay ku sameeyaan in doorasho lagu qaban karo magaalada Galbahare ee xarunta gobolka Gedo. Axmed Buulla Gareed ayaa waxa uu sheegay in aysan raalli ka noqonayn in guddigaasi ay garaan magaalada Galbahare, islamarkaana ay qiimeyn ku sameeyaan in doorasho lagu qaban karo halkaasi. Mudane ra-iisul wasaare, guddiga u Cumar Dhegey madaxda ka yahay ee aad magacowday, waxaan ognahay natiijada ay ka keeni doonaan halkaasi, mana ku qanacsanin, ayuu yidhi guddoomiyaha. Sidoo kale waxauu hadalkiisa intaasi ku daray in wixii dhiba ee ka dhasha haddii ay yimaadaan guddigaasi degmada Galbaharey ay qaadi doonaan dadkii soo diray, siduu hadalka u dhigay, taasi oo u muuqatay fariin hanjabaada, islamarkaana ay ku diidan yihiin in guddigaasi ay garaan magaalada Galbaharey, maadaama ay ka cabsi qabaan in guddigaasi uu shaaciyo in doorasho lagu qaban karin magaalada Galbaharey, taasi oo keenaysa in doorashada loo wareejiyo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Hadalkan guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda federaalk Soomaaliya, Axmed Buulla Gareed, ayaa waxa uu sheegay xilli uu maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana si weyn uga soo horjeeday tallaabada uu ra-iisul wasaaraha dalka qaaday. Guddoomiyaha ayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ku eedeeyey in uu sababta doorashada aysan uga dhici karin magaaladaasi uu isagu leeyahay, islamarkaana shacabka gobolka Gedo ay diyaar u yihiin doorasho ka madax bannaan Axmed Madoobe in halkaasi ay ku qabsadaan. Wuxuuna fariin u diray ra-iisul wasaaraha dalka in tallaabadaasi uu ka hortago, islamarkaana guddigan uu magacaabay uu isbedel dhaba ku sameeyo. Daawadayaal, warka Sirta Media qaybihiisii hore ayaa daawanaysaan. Markan haddii aynu eegno dhanka magaalada Boosaaso, wararka laga helayo gobolka Bari ayaa sheegaya in natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday wadahadaladii u dhexeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo agaasimihii hay-adda BSF ta Puntland Maxamuud Cismaan Diyaano, kuwa oo kulamo foolka foola ku yeeshay magaalada Boosaaso. Wadahadaladoodii oo shalay soo bilowday soona socday ilaa iyo xalay ayaa waxaa garwadeen ka ahaa isimada Puntland oo ku guulaystay inay kulansiiyaan labada dhinac oo horey ugu dagaalamay magaalada Boosaaso. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wardi lagu kalsoon yahay oo ka agdhow kulankaasi, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dalbaday in marka hore Maxamuud Cismaan Diyaano uu aqbalo go-aankii maamulka iyo xilka qaadistii lagu sameeyey, kadibna laga wada hadlo khilaaf ka taagan iyo tabashada jirta. Dhankiisa, agaasimaha xilka laga qaaday ee BSF ta Puntland Maxamuud Cismaan Diyaano ayaa ku gacan saaray dalabkii Saciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna soo jeediyey in marka hore la dhaqangeliyo qodobadii ay soo saareen isimada Puntland. Horey isimada ayaa ku taliyey in Maxamuud Cismaan Diyaano loo daayo agaasimaha BSF ta Puntland, kadibna la heshiisiiyo isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in haatan lagu ballamay in wadahadalladu ay sii socdaan, islamarkaana laysku soo noqdo mar kale si loo sii ambaqaado dadaalada socda laisugu soo dhoweynayo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Maxamuud Cismaan Diyaano. Wadahadalladan waxaa qayb ka Asad Cismaan Diyaano oo walaal la ah Maxamuud Cismaan Diyaano. Si kastaba, labada dhinac ayaa wax wadahadal ah iyo tanaasul ah samayn tan iyo markii uu madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni xilka qaadista uu ku sameeyey taliyaha BSF ta Puntland Maxamuud Cismaan Diyaano. Magaalada Boosaaso ayaana haatan waxaa ka soconaya dadaalo la isugu soo dhoweynayo qoyska reer Diyaano iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland oo ku sugan magaaladaasi Boosaaso. Wixii war kusoo kordha arrinkan, saaxiibayaal, waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe hadduu Allah awood leh uu raalli ka noqdo. Sargaal firfircoon oo ka tirsanaa ciidamada Ahlusunna Wal Jamiica ee deegaanka Bohol ee gobolka Galguduud ku sugan ayaa maanta isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Sargaalkan oo lagu magacaabay Sayid Cali Cabdi Xaashi ayaa hub iyo sidoo kale gaadiid nuuca raaxada ah kala soo goostay kooxda Ahlusunna Waljamiica. Wuxuu isku dhiibay ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kalena waxaana loo xaqiijiyey in horey uga tirsanaa booliiska Soomaaliya. Sayid Cali ayaa ka mid ahaa saraakiisha.
Wax ka soo asaasay ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan deegaanka Bohol, kuwaas oo Galmudug iyo ciidamo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya dagaal ku dhex maray magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Horey waxaa Ahlusunna Waljamaaca uga soo goostay saraakiil iyo ciidamo dhiirigelin ka helay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dagaal xoogan kula jira kooxda Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana haatan muuqanaya in Ahlusunna Waljamaaca saraakiisha ka tirsan ay u soo badanayaan dhanka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana deegaanka Bohol ay isaga soo ruqaansanayaan. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa baadigoob xoogan ugu jira sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen hub culus oo la soo geliyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taasi oo hadalhayn badan ka dhex abuurtay caasimada Muqdisho. Hubkan la keenay magaalada Muqdisho ayaa ah mid laga keenay dalka Kenya, sida aan xogaha ku helnay, islamarkaana lagu keenay laba doon oo nuuca yaryar ah. Hubkan soo galay magaalada Muqdisho ayaa isugu jira saddex nuuc oo kale ah AK BKM iyo Sabano. Warar soo baxaya ayaa inoo xaqiijiyey in hubkan loo keenay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo dagaal kula jira Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta keentay in Xasan Sheekh Maxamuud uu hub keensado magaalada Muqdisho, inkastoo loo badinayo inuu doonayo dagaal inuu la galo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii mar kale uu soo laabto, maadaama doorashada dalka boob xoogan uu ku wado, taasi oo keentay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ciidamada sida gaarka u tababaranay hoostaga isagii Fahad Yaasiin uu heegangeliyo, islamarkaana uu ku amro in baaritaan deg dega laga bilaabo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararkaan helna ayaa sheegaya in laga cabsi qabo in hub kale ay soo galaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaas oo ay leeyihiin musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa soo saartay digniin cusub oo ku socota shirkadaha diyaaradaha rayidka ah ee ku duulaya hawada waddanka Kenya si ay uga digtoonaadaan weerarada suurtagalka ah ee ka imaan kara dhanka kooxda Al-Shabaab. Warkan ka soo baxay hay-adda duulista Mareykanka ayaa lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay weli haystaan hub xooggan oo awood u leh inay ku beegsadaan diyaaradaha joogga hoose ku duulaya, gaar ahaan xilliyada duulista iyo degidda. Digniinta Maraykanka waxay sii kordhinaysaa walaaca shirkadaha duulimaadyada oo horeyba ay u soo wajahday khasaare maaliyadeed oo ballaaran oo ay sababtay xanibaadda safarka si loo xakameeyo faafidda caabuqa daran ee COVID-19. Warbixintan waxa ay sheegtay in khatarta ugu badan ay ka jirto marinka duulista ee isku xiriiriya waqooyi bari Kenya iyo Soomaaliya, halkaan laga saarin marinada isaga kala goosha Nairobi iyo wadamada bariga fog sida Dubai, Indiya iyo China. Kooxda Al-Shabaab ayaa horey u muujisay awoodeeda iyo ujeedkeeda ku aadan fulinta weerarada ka dhanka ah ciidamada ammaanka Kenya iyo danaha reer galbeedka ee waddankaas, gaar ahaan soohodinta bari ee Kenya ay la wadaagto Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanaysaan janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta